يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn, asxaabteyda aan jeclahay, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walba joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Asxaabteyda, baryahan waa idinka maqnaa dabcan, intii ka warheysay waa yar xanuunsaday, alxamdulilah, laakiin hadda xaaladeyda aaday u wanaagsantahay. Waxaa sheegtay dembi waaye, wax yar madax xanuun iyo xoogaa dhuunta oo weli codkeyga xiran yahay ama dhuunta oo xanuunkeedii wax yar igu dambeeya meehee, sideeda kale aada u wanaagsanahay. Shaydaana xanuunsanin soo maaha? Alxamdulilah. Waxaa waaye Ilaahay dambi dhaaf hanooga dhigo xanuunka. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysatana Ilaaha u siyaadiyo. Community-ga waxaan soo dhigay habeen hore sawir oo qoraal ku dul qornaa idinkugu sheegaya inaa baryaan xanuunsanaa muddo ilaa 6 beri ah. Maasha Allah, waa arkay ducooyinkiini iyo falcelintiini, runtii si fiican ay igu soo duceyseen. Ilaahay ducadiina ha ii aqbalo. Markaasoo dhigayay qoraalkaas hadda aada usii wanaagsanahay. Marka intaas waxay ahayd wax yar inaa idinla socodsiiyo xaaladeyda, maadaama asxaabteyda iyo familkeyga aad tihiin. Intaas ka bacdi, maalmahan hakad waxaa naga galay cashirada aan idiin soo deyn jiray, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay. Ilaah nabad hana u gaarsiiyo Ramadaanka. Maadaama Ramadaanka uu fooda nagu soo haayo, cashiradeenii cuntada oo noo socday hakad galay. Sidoo kale challenge-yaal badanaa jireen laigu soo challenge gareeyay, iyagana weli ma kasoo jawaabin, sababtoo anaaba xanuunsanaa. Marka insha Allah, laakiin maalmaha soo socda waa soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, muuqaalo oo Ramadaanka isku diyaarintiisa eh. Sidoo kale challenge-yaasha intii aa ka gaara kasoo jawaabi doonaa hadduu Raxmaanka qadaro. Weli codkeyga fasiix maaha, waa dareemayaa, idinkan waa dareemeysiin dabcan, laakiin insha Allah qaab walba oo as dhihi karo asxaabtaada wax ugu gudbi aa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddana waxaa gudagalaynaa waxaa idin wada maantay. Maanta waxaa sameysanaynaa, sidaa muuqaalka ka arkeyseenba, cabitaan yar oo aada u macaan badan. Waxaa ka sameyn doonaa marka ugu horeyso oo meeshan aa ku haysto caano boore aan soo qasay, garaafaan caanaha igu jiro. Sidoo kale meesha waxaan ku haystaa lows, waxaa kaloo meeshan ku haystaa cacao, sidoo kale waxaa ku haystaa moos iyo baraf. Intaana ka sameyn doonaa cabitaanka insha Allah. Cabitaan yar oo chocolate moos oo aada u macaan badan aa kasoo bixi doono. Waa ila arki doontaa sida iskugu dardaraa insha Allah. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda. Asxaabay, marka ugu horeyso waxaa soo qaatay blenderkii ama makiinada cabitaanka ku shiidayay. Waxaa meeshaan kusoo jarjartay hal xabo iyo jab moos ah waaye. Haddaa rabtid laba xabo ka dhiga, caadi waa, hal xabo iyo jaba ani ka dhigay. Sidoo kale waxaa meeshaan ku haystaa sonkor. Sonkorta inta aad jeceshaha ka dhiganaysaa. Hadda ani waxaa isticmaalayaa 4 qaado oo sonkor ah waaye. Sonkorta macaanka qof walba intuu jecel yahay ku xiran tahay. Haddii aa rabtidna badso, haddii aa rabtidna yareyso, haddii aa rabtid 4 qaado ka dhigo. 4 qaado normal waaye, inkastoo kakaoga uu qaraar yar leeyahay, laakiin ma badinayo insha Allah. Kakaoga isagana waxaa ku darsanayaa 2 qaado, 2 qaado ayaa ku darsanayaa insha Allah. Waad aragtaanaa filayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa lowski. Lowskan waxaa isticmaalo waxaa waaye lowska caadiga ma aha oo qaleelka eh, kan waxaa waaye lowska oo shiidan waaye oo caagadahan ku diyaarsan oo supermarketyada lagu gado oo la marsado rootiyada iyo waxyaabahaas, wax walbaa loo isticmaalaa. Lowskan asagana waxaa ka isticmaali doonaa, sidaad aragtaanba, 2 qaado. Way ila yaraatay xoogaa, wax yaraa kusoo daray, qaadada u dambeysay si fiican muu buuxin.
Adi 2 qaado bubuuxda haddaa ka dhigtid xataa enough waaye ama okay waaye, kugu filan tahay. Kakaowgana 2 qaadaa ka dhigi, aad ma u bubuuxinin. Kakowga qaraarkiisa daanacaysid hal qaada waa ka dhigan kartaa ama hal qaada iyo haaf. Qasab ma aha waxa ani sameynaa ama qiyaasta ani isticmaala inaa isticmaashid, waa ka bedeli kartaa wax. Waxaa kaloo kusoo darsaday caawa enteeda zaaid waaya, ayaamaha muuqaal ma duubin, warkii dhana igala lumooyin, fahanteen. Barafkii kusoo daray, waxaa kaloo kusoo shubay caano boorihii ii qasnaa. Haddana intaana isku shiideynaa, kadib waa isku soo noqoneynaa insha Allah. Asxaabteyda, waa soo shiitay cabitaankii. Hadda waxaa meeshaan kusoo diyaarsaday koobabkii aan ku shubi lahaa cabitaanka, maadaama diyaar uu ii yahay. Haddana waxaa kusoo shubanayaa koobabkii. Maasha Allah, quruxdiisa waa ujeedaan maho, chocolate chocolate uu noqdo asaga dhan. Dhadhankana wallaahi markaa dhadhamisid waa ku wareeray, maxaa isdhehe hal saaca sirjin u diray maskaxdaada cabitaankan haddaadan ogeynaa ka wadaa, yacni maxaa laga sameeyey tolow, marba waxaa kuusoo dhadhamaayo. Gabar saaxiibo aanaha ila joogtay, cabitaanka markaa diyaariyey, markaa sameynaya iyada qolkay ku jirta fadhiga, markaa u geeyaa dhe cabitaankan dhadhami, muxuu ku sameysan yahay sheeg. Waxay dhahday baytaraaf iyo waxaa isku shiiday iyo kakao. Astaaqfirullah, mana ku jiro dhadhankaas, yacni way sheegi weysay, keliya kakao inuu ku jiro bisay fahantay, waxa kale dhan way fahmi weysay. Maasha Allah, dhadhankiisa qofka uu ku khaldama, yacni ma sixi karo. Waxaa ku dhahay maasha Allah, aaduuna macaan badan yahay, muuqaal ahaanna wuu qurux badan yahay sidaad idinkaba indhihiina ka aragtaan. Wixii dhadhan ee idinkaa dhadhaminaysiin, laakiin wixii muuqaal ah indhihiina hadda idin macalin ah. Dhadhankana koley ani waa dhadhamiyey, anisa oga helen, waxaa rajeynaya inaa uga heleysaan inta igu dooqa ah. Cabitaanka markaa koobab kusoo shubay, waxaan kor ag sarsaarooyo, qaadada kusoo qaadqaadayo, waxaa waaye xumbo xumbo cabitaanka yeesha, ma fahanteen? Markaa makiinada ku shiiday, kor dhan xumbo uu ka noqday. Marka sharaxaad camal caanihii shaax ma aragteen, shaaxa oo baaquli kulul lagu shubay oo laisku celceliyey xumbuu yeelanaa mugta caanihii shaax like this. Xumbo xumbadaas aa kor ka saaraya koobabka si xoogaa yar qurux camal ee igu noqdaan. Dan kale maka lihi, quruxdaas lee karaa ujeediino, way qurux badan tahay maasha Allah. Marka asxaabey, saan uu kusoo baxay cabitaankii aa sameysanayna maanta, aadan u fudud yahay. Waxaa rajeynaya inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Kakowga qaraar yara ku jiro, laakiin markaa cabitaanka waxyaabahan ku shiiday, sokorta, mooska, ma dareemeysid. Haddii aad rabtidna waa iska yareyn kartaa, xitaa hal qaado waa ka isticmaali kartaa. Ani meeshaa kakowga 2 qaado ka dhigay, hal qaado waa ka isticmaali kartaa. Waxaan rajeynayaa asxaabey inaad ka wada heli doontaan insha Allah. Yaa warka kusii dheeraanin, cashiro badanna way soo socdaan, la socda. Haddii ahaan lahaayeen isku diyaarinta Ramadaanka, waxaa idinkaga soo diyaarin doonaa waxyaabo badan. Haddii ahaan lahayd cunto iyo waxyaabo kaleba, marabi inaa idinkasii hordhaco. Waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad insha Allah. Aa isku soo duceyna mar walbo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.